26-kii bishii Agoosto ee sanadkan, maalin kadib markii ciidanka SSC Khaatumo u awood sheegteen kuwii Somaliland ee 16-kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya deegaanada gobollada Sool qaybo ka mid ah, dagaalkani ku jiray 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, isimada dhaqanka ee beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray dhigooda beelaha bariga Burco oo ay u jeediyeen in dhankooda nabaddu ay jirto xilligaas, ha yeeshee colaad dambe uga timaada dhinaca deegaanadooda ay u xisaaban tahay mid ka imaanaysa beel gaadha, loona baahan yahay maskaxda fiyow ay shaqayso. In ka badan 70 maalin kadib, beesha bariga Burco ayaa ka jawaabtay baaqii hore isimada SSC Khaatumo ay u soo saareen. Shir ka socday magaalada Burco labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa maanta ka soo baxay go'aanno aan weli u muuqan mid bisil, ha yeeshee u janjeera dhinaca nabadgelyada iyo in daris wanaag lagu shaqeeyo. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo shirkan ka soo baxay iyo saamaynta ka dhalan doonta. Nuxurka baaqa Burco. Bayaanka shirka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in beesha shirta ay diyaar u tahay nabad iyo daris wanaag, aysan weerar ku ahayn deegaanno beel kala leedahay. Tani waa erayo muujinaya in bisaylka loo dhow yahay, nabadduna ay tahay wax muhiim u ah guud ahaan bulshada labada dhinac oo ay u dhexeeyaan waxaan dab iyo birmidna goyn karin. Balse isla qoraalka qayb ka mid ah waxaa lagu qoray erayo duraya dhinaca kale, kuwaasoo nabadda aan u hiilinayn. Xoogaalka xaajada shirka Burco ayaa u sheegay Gaylan Media in erayada ka soo baxay ee shirka isku qasan ay qayb ka tahay ilaalinta mowqifyada kala duwan ee madasha laga jeediyey maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan kuwa durbaanka colaadda si baan u garaacayay, laakiin ugu yaraantooda aragtidooda hoos loo suuliyey. Qodob ay doonayeen waxgaradka SSC Khaatumo oo baaqa Burco lagu caddeeyey.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In ka badan 10 jeer oo ay hadleen ismada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo, waxay caddeeyeen inay ishayaan beelo Soomaaliyeed oo huwan magaca maamul, aysanna aqoonsanayn Somaliland, taas awgeedna ay tahay in loo wada hadlo hannaanka beelaha, laysnana fahmi karo markaasi dhammaan doodaha labada dhinac. Balse dhinaca Somaliland warkaas aad uguma wanaagsaneen, manaysan aqbalsanayn inay beel gaar ay yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey Jimcihii u dambeeyey bishii Agosto ee sanadkan, gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ayaa wajahayay xaqiiqada masraxa taalla. Heerkulka hadallada ayaa ka soo degay halkii uu taagnaa. Maantana Burco waxaa si cad loogu sheegay in hannaanka beelaha loo wada hadli doono, oo ay qirsan tahay beesha bariga Burco inaysan duulaan ku ahayn deegaan aysan lahayn oo ay nabad diyaar u tahay. Tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii Hargeysa ee ahayd inay leedahay xuduudo ka durugsan deegaanada beesheeda. Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimka gobollada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor sheegay in waxgalka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ay isfahmi karaan marka la soo gaaro runta ah in dadku beelo yahay, dhulka la kala degan yahay, daris la yahay, xaqiiqadana la isugu yimaado, taasoo hadda ka muuqata beesha bariga Burco inay wajahday. Dhacdooyinkii weerar ee ka dhacay deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud, oo labadaba ay saamayn ku lahaayeen ciidamada labada dhinac, warka Burco ayaa sheegay in beel deegaanadeeda la weeraray, taasoo muujinaysa inay meesha ka baxday sheegashada la xidhiirta magaca maamul ee labada dhinac. Tani dhinaca Hargeysa waa u dhimasho hoosayna in nidaamka beeluhu xoogaysto oo beel sheegato in duulaanka iyada lagu qaaday ama ay qaadana waxa ay ka dhigan tahay in doodii Hargeysa ee ah dowlad baan nahay si xooggan looga awood batay. In beelaha labada dhinac ay isla gaaraan xaqiiqada ah in dadku daris, ehel iyo xigaal dhow yahay, si kastoo ay u dagaalamaanna ay odwaag ahaan doonaan, waxaa la aaminsan yahay inay soo dhoweynaysa nabadda iyo deganaansho waara oo labada dhinacba si buuxda ay u goondoonsadaan beeluhu, taasoo ka xoog badan heshiis kasta oo siyaasaddu ay ku lug leedahay. Bayaanka oo si baan isku dhaawacay. Dadka faallaynaya war-saxaafeedka Burco ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanku ay si baan uga hoos uga dhaceen filashadii laga qabay inay ka garaabi doonaan dhacdooyinkii bahalnimo ee ka dhacay Laascaano 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay geysteen qaar ka mid ah ciidamada odayaashu ay dhaqanka u yihiin. Taas beddelkeedana ay diiradda saareen sheegidda ficiladii ka dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkayn oo aad uga hooseeyey wixii ka dhacay Laascaano, oo ahayd magaalo dhan oo la dumiyey, nooc kasta oo bulsho aana la gumaaday. Bilowgii doodaha shirka waxaa hareeyey nooca loo cambaaranaya dhacdooyinka taagan, laakiin ma jirin cid soo qaaday dhammaan ficiladii argagaxa lahaa ee ay beesha caalamka oo ka baxsan Soomaalidu qireen in ciidanka Somaliland ay ka geysteen Laascaano, taasoo muujiyay in runsheegidda aad looga fogaaday. Maxaabiis ay hayso SSC Khaatumo oo shirka ka qayb galay. Madasha wadahadalka beesha bariga Burco intii uu socotay ay khadka telefoonka hadaljeedin ku sameeyeen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo ku jira xabsi ku yaalla Laascaano, kana soo jeeda beesha shiraysay, gaar ahaana taliyihii qaybta 12aad ahaana ammaanduulihii dagaalkii Laascaano.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, wuxuuna u sheegay waxgaradka beeshiisa inta nool ay talo u baahan tahay, wax kasta oo dhacana ay ahaayeen dhacdooyin tegey, loogana baahan yahay maanta iyaga talo le'eg iyo dhammaan dariska oo dhan nabad ay wada qaataan. Lama garanayo sida maxaabiil saraakiil oo xidhan horena SSC Khaatumo ugu eedaysay inay galeen dembiye waaweyn awood ugu heleen inay shirbeelaad ka qayb galaan, khadka telefoonkana adeegsadaan, taasoo aan la ogeyn ujeeddada ilaa hadda ka dambaysa. Madaxweyne Biixi iyo Kaahin oo ku hungoobay filashadoodii shirka Burco. Ilawareedyo aad ugu dhow madasha shirka ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha dhankiisa taabacsan ee ka soo jeeda beeshan ay ku hungoobeen inay shirka ka maqlaan dhawaaqii ay doonayeen oo ahaa mid colaadeed, si ay u helaan dablay dhiifoon oo ay furinta dagaalka u adeegsadaan si mashruuca doorashada isi saaran ee Somaliland loo dilo. Laakiin madasha dhinaca kale waxaa guul siyaasadeed ka gaaray dhinaca taabacsan xisbiga Waddani iyo kooxaha u jajeera dhinaca culimmada diinta oo si baan u qaatay dadaalka la xidhiidha in nabad la helo, laga baaqsado colaad sokeeyo oo si baan cid kasta saamayn ugu yeelan kartaa. Musharaxa madaxweynenimo ee Somaliland xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro ayaa soo dhoweeyey go'aanka beesha bariga Burco ay ku dhawaaqday oo uu ku sifeeyey mid Somaliland naruuro u ah. Labada beelood ee Burco iyo Laascanood oo ku khasban miiska wadahadalka iyo nabad runaa. Ugu dambayn, si kastoo ay labada beelood ee leh xuduudda ugu dheer ee deegaanada Sool, Tog Dheer iyo Sanaag u kala aragti duwan yihiin, una dhex mareen dagaallo khasaare ba'an geystay, waxaan shaki lahayn inay ku khasban yihiin miiska wadahadalka inay nabad ku qaataan iyo inay deris wanaag ku wada nooloodaan, taasoo ah runkama dambaysa oo ay wajihi doonaan. Laakiin goorta ay xaqiiqada fahmayaan, caqliguna soo dego, ma waxay noqon doontaa marka ay boqolaal qof oo isku hela iska dilaan, boqolaal kale howlgab ka dhigaan, carruur badan ogoomeeyaan, mise hadda oo weli bilow ay joogaan ayay garowsan doonaan runta ah inaysan islayn oo ay wada hadlaan, heshiis ay qorteen wada gaaraan? Tan wakhtiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doona. Cid kastana taariikhda ayaa si ba'an aan ugu turi doonin oo qori doontaa.
Gabar aad u yar oo dheer, sidatana labis qurxoon, gebigeedba ay dabooshay farxad, aadna u dhoolla caddaynaysa, ayaa u gacan haatinaysa nin wejiga u duuban yahay, aadna u hubaysan sida ay ugu faraxsan tahay waqti xaadirkan daraaddeed. Waxay aad u danaynaysaa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray si ay u muujiso siday ugu qanacsaneed, raallina ay ugu ahayd muddadii agtiisa ay ku qaadatay, si gaar ahaaneed raggii markii hore soo qafaashay, balse u muujiyey naxariis, dareen iyo daryeel. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaybtan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaad ku saabsan maxaabiistii ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas ee gacanta loo geliyay Israa'iil. Qisooyin maxaabiistaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Si gaar ahaaneed waxaan eegi doonaa maxbuuskii Raashiyaanka ahaa ee mar ka baxsaday dagaalyahanada Xamaas, meel uu aado inta garan waayey, mar kale dib loo qabtay, lana sii daayay markii dambe. Qisadiisa iyo siday u dhacday ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa qisada qabsatay qoys Israa'iiliyiin ah oo taangiyadii lagu iibiyey canshuurtii iyaga laga qaaday gebi ahaanba lagu baabi'iyey. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno qisada ninka Raashiyaanka ah ee ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan muwaadin Raashiyaan ah oo lagu magacaabo Roni Karivoy, oo maalin ka hor ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas ee u suuro gashay in uu baxsado, balse markii dambe ayaa lasoo qabtay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa mid ka mid a qaraabada Karivoy, inuu ku guulaystay inuu baxsado 4 maalmood kadibna waa lasoo qabtay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, qaabkee ayuu ku baxsaday ninkan Raashiyaanka ah? Waa uu baxsaday markii hore, laakiin markii dambe ayaa gacanta lagu dhigay. Waxa uu ka baxsaday goob isaga iyo dad badan lagu hayay, maadaama ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhismihii ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay markaa in dagaalyahanadii Xamaas ay kala firxadeen, qaar ka mid a maxaabiistii ay hayeenna ay horey usii kaxeeyeen, laakiin ninkan waxa uu ku dhuntay dhismaha meel ka mid ah oo god ahayd, waana la arki waayey. 4 maalin ayaa la sheegay inuu ku dhuumanayay godkaas. Waxa uu isku dayay ninkan in uu aado dhinaca xuduudda Israa'iil, balse nasiib darro waxa uu garan waayo xadka halka uu ka jiro, maadaama ay tahay markii ugu horreysay uu tago Marinka Gaza, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanada Xamaas maalintii ugu horreysay ee jahwareerka dagaalka uu jiray ee 7dii Oktoobar. 4 maalin kadib waxaa gacanta dagaalyahanada Xamaas ku soo celiyay dadka shacabka ahaa oo ku arkay goob uu doonayo inuu isku qariyo, waxaana la sheegay inuu fashilmay iskudaygii uu doonayay inuu kaga baxsado gacanta dagaalyahanada Xamaas.
Wakaaladda wararka ee Ruushka waxay baahisay muwaadinka Raashiyaanka inuu ahaa qolyaha ee ka shaqeeya ee kala bedelidda heesaha ama DJ-ga loo yaqaano, xafladii lagu qabanayo 7dii Oktoobar meel ka mid a deegaanada ee u dhow marinka Gaza, halkaas oo in ka badan 300 oo ruux ay ku dileen diyaaradaha dagaalka, maadaama ay u qaateen inay yihiin ciidamo Xamaas ka tirsan oo weerarka ka qayb qaadanaya. Laakiin markii dambe ninkan waxaa lagu sii daayay codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, maadaama ay Xamaas sidaasi ay qirteen ayna isaga wanaagsan yihiin Ruushka marka la eego Xamaas dowladaha kale ee gobolka. Qisada xigta waxay ka sheekaynaysaa qaabkay dagaalyahanada Xamaas ee ula macaamileen maxaabiistii ay sii daayeen 4tii maalin ee lasoo dhaafay. Waana taasi midda keentay in warbaahinta Israa'iil gebi ahaanba laga ilaaliyo maxaabiistii ay Xamaas ay sii daayeen, maadaama ay qiranayeen dhammaantood sida wanaagsan ee loola macaamilay. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday in dhammaan maxaabiistii ay soo daayeen dagaalyahanada Xamaas si wanaagsan loola dhaqmay, ayna qirteen inaysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay. Waxaana taasi kuu muujinaya labiska iyo farxadda ka muuqanaysa dadka waayeelada iyo carruurta ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas. Aynu eegno. Waa gabar aad u yar oo dheer, waxay sidataa labis aad u qurxoon, gebigeed waxaa daboolay farxad, aad ayay u dhoolla caddaynaysaa, waxaanay u gacan haatinaysaa nin wejiga u duuban yahay oo aad u hubaysan. Siday ugu faraxsan tahay daraaddeed, waxay aad u danaynaysa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray si ay u muujiso siday ugu qanacsan tahay, raallina ay kaga ahayd muddadii ay la joogtay raggii soo qafaashay, balse u muujiyey naxariis, dareen iyo daryeel. Dareenka noocaani oo kale ayaa ah mid dabiici ah, waxaana uu la mid yahay in gabar uu askarigii waddankeeda uu ka badbaadiyey shil baabuur, kaas oo ahaa dhimasho xaqiiqo ah. Laakiin inanta yar ee dhoolla caddaynaysa waxay u dhoolla caddaynaysaa kii soo afduubtay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu ka badbaadiyey kuwii dhalay, kuwaas oo maalin walba sida roobkii oo kale gantaallo iyo bambaanooyin halis ah ugu harqinaya goobihii lagu hayay maxaabiista. Sidoo kale waa kan ka hor istaagay inay helaan casho, quraac iyo qado iyo xitaa daawo. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa qisada halgamaayaasha insaaniga ah ee aysan caalamku reer galbeedka doonayn inay arkaan ama laga sheekeeyo qisooyinkooda, taasi beddelkeedana duniday u suuraynayaan in Xamaas ay tahay urur argagixiso. Qaybtii labaad ee heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Xamaas waxay kusii daysay 13 caruur ah iyo sidoo kale haween. Israa'iilna waxay sii daysay 39 haween iyo carruur Falastiiniyiin ah. Markii maxaabiista Israa'iil lagu wareejinaya Laanqeyrta Cas, xubno ka tirsan guutada Ciisediin Alqaasim waxay u muuqdeen kuwa madaxa u salaaxaya carruurta Israa'iiliyiinta una naxariisanaya haweenka da'da ah, taas oo si cad u kala saaraysa sawirka dagaalyahanka Falastiiniga ah ee isaga oo iska caabinaya cadowga kusoo duulay, haddana dhinaca kala muujinaya bini'aadanimada, kan yar ixtiraamaya, dhinaca kalena ilaalinaya wixii lagu heshiiyey. Kaamirooyinka hortooda waxaa kasoo muuqday maxaabiista la soo daayay ee Israa'iiliyiinta ah oo aad u caafimaad qaba, kuna labisan dhar aad u qurxoon oo habaysan, weliba ah dharkii ay wateen maalintii lasoo xireeyey. Micnuhuna wuxuu yahay ugu yaraan waa loo qurxiyey oo waa loo dhaqay. Waxaa kasoo muuqday ilmo yaryar iyo haween da ah oo u dhoola caddaynaya ciidankii sagootinayay, sidoo kalena u muujinaya kalgacayl. Warbaahinta Israa'iil ayaa si gaar ahaaneed waxay warbixinno kaga diyaarisay sida ay dadka da'da ah iyo carruurtaba si isku mid ah ay u macsalaameynayeen dagaalyahanadii Xamaas ee soo dhoweeyey kuna wareejinayay Laanqeyrta Cas, taas oo ka duwan qaabka ay ciidamada Israa'iil ula macaamilayaan maxaabiista ay soo daynayaan, oo xitaa qaarkood intii ay awoodda u adeegsanayeen gacmaha ka jabay. Sidaani oo kale Jimcihii aynu soo dhaafnay waxay ka dhacday wareejintii dufcadii koowaad ee maxaabiista, iyadoo labada dhinac isweydaarsadeen dareen kalgacal ah intii lagu guda jiray sagootinta. Waxaana kasoo muuqday mid ka mid a askarta Xamaas oo xambaarsan haweeney da ah oo dadka qaarkii ay yidhaahdeen waxaad moodaa inay ayeeyo u tahay, ilaa uu ku fariisaya kursiga gaariga lagu qaadi lahaa ee Laanqeyrta Cas. Sidoo kalena mid kale ayaa xambaarsanaa ilmo yar, isagoo u muujinaya dareen aabbanimo. Waana muuqaalada ay sida weyn u falanqaynayaan xitaa youtuberada iyo warbaahinta Israa'iil. Sidaas daraaddeed Israa'iil waxay qirteen in dhammaantood ay kusoo laabteen caafimaad ahaan dadkii.